Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe. Qodobkani waxaa inoo dhammaystiraya wariyaheena Mahad Jeelaani.
Wafdigan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Warfaa ayaa maanta waxa ay ka degeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyada oo ay ku helinayeen wasiiradaha wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa waxaa koronka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa farxad ka muujiyey soo dhoweynta ay u fidiyeen wafdiga, isaga oo uu sharaxay wafdigan ujeedka ay u yimaadeen Garowe.
Yimaadeen waxaa shir socon doona muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Garowe, shirkaas oo ku saabsan in dib u eegis lagu sameeyo amba laga wada hadlo mashruuc ku saabsan horumarinta dhalinyarada ama mashruuc dhalinyaro haato dhinaca horumarinta dhalinyarada, shaqa abuurka, xirfad barista iyo wax kastoo horumarinta dhalinyarada ku saabsan laga fulinayo Soomaaliya, ay fulinayaan dowladaha xubnaha ka ah, maxay tahay, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka oo lead ka ah ama hogaaminaysa mashruucaas. Mashruucaas oo muddo dhowr sanaha soconayay, Puntland ay qayb ka tahay, ayaa maanta aan halkan ku casuunay, ku marti qaadnay in lagu qabto shirar mashruuc uu leeyahay oo dhaca muddo, maxay tahay, muddo 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar. Waxaa laga wada hadli doonaa guulihii ama achievementskii mashruucaas iyo gapskii iyo, maxay tahay, waxyaabihii caqabadaha ama challengeskii iyo the way forward sida.
Isbeddel horumarineed ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Qodobkani waxaa inoo dhammaystiraya wariyaheena Saciid Maxamuud.
Horumaro kala duwan oo dhinac weliba taabanaya ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb. Horumarada magaalada laga dareemaya waxaa ka mid ah in qurbo joogta Dhuusamareeb kusoo laabteen magaalada. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid laysu haleyn karo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb oo arrintan ka hadlay.
Al-Shabaab waxaa ka adkaaday shacab iyo maamulkooda oo is aaminsan, ciidankooda iyo shacabkooda wada shaqaynaya ayaa looga adkaaday. Marka Al-Shabaab way u haliili waayeen markaas kabacdi, maadaama shacabkii qofkii ay soo agmaraan ay sheegayso in ay isku dayaan inay soo galaan magaalada, saas ayay uga quusteen. Waxaana arrintaas koosgareeyey shacabka iyo ciidanka oo wada shaqaynaya, wada xiriir.
Waxay u wada shaqeeyaan si, maxaan ku iraahdaayey, hufan oo aada u qurux badan. Yacni, maxaan ku iraahdaayey, waa dareemi kartaayo meeshaan colaado badan oo argagixisada lagula soo dagaalamay ayaa ka dhacay. Sidaas daraaddeed dad waxaa joogan laylisan oo aad u, maxaan ku irahday, u dhiiran ama u firfircoon. Taas ayaa waxay sababtay markii loo fiiriyo waxyaalihii ay soo mareen dadka reer Dhuusamareebeed ayaa waxay kaliftay in shacabka reer Dhuusamareebeed iyo hay'adaha amnigu ay si toos u wada shaqeeyaan, oo kuwa ku shaqada leh oo, maxaan ku iraahdaayey, sida gaarka ay u khusayso iyo dadka shacabka ahu sii indha dheer yihiin oo dadaalkoodu aada u sarreeya.
Maalin kasta iyo habeen walba shacabka ku nool caasimadda Galmudug waxay u taagan yihiin sugidda amniga. 95% amnigu wuu fiican yahay, wax dhibaatana kama taagna. Habeenkii 9 saac, 7 saac habeenimo ayaan ka dhalinyar ahaan ka soo tagnaa xaafadaheena, si nabadna anaga waa ku laabanaa.
Annagoo hadda shacabkii matalayna, waxaa shacabku oo markuu maamulku uu yimid oo uu ku soo dhoweeyey dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladdii federaalka oo iyaduna maamulka garab taagan ay meeshaa yimaadeen, waxay ku ballan qaadeen kuna tala galeen rag iyo dumarba inay miyiga iyo magaalo inta ka dhexayda habeen iyo maalinba inay amniga ay la sugaan, waxay arkaan oo khatarana ay ka soo digaan.
Dhinaca kale, isbedelada laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb waxaa qayb ka ah amniga. Kadib wada shaqayn dhex martay ciidamada iyo shacabka magaalada waxay suuro gelisay inuu isbedelo ammaanka Dhuusamareeb, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska.
Amniga iyo xasiloonida maanta la haysto Ilaahay baa ku mahadsan, mahadda Ilaahay baa iskale. Marka labaadna dadaalka iyo daacadnimada ay ciidanka booliska ee amniga gudaha ay uga shaqeeyaan ayaa suurtogelisay. Waxaa kaloo suurtogelisay bulshada ama bulshadeenna shacabka Soomaaliyeed Iyo booliska oo ay ka dhaxayso wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan, taasoo aan ka shaqaynay inay isku soo dhowaadaan oo xiriir wanaagsan ay yeeshaan booliska iyo bulshadu, inay yeeshaan xiriir wanaagsan oo joogto ah. Markii aan booliiska ku wacyigelinay bulshada inay si wanaagsan uga shaqeeyaan amnigooda iyo xiriirkooda iyo macaamalkooda inay wanaajiyaan, sidoo kale bulshadana markaan ka codsannay inay wada shaqayn wanaagsan nala sameeyaan oo ciidanka amniga gudaha ee booliska la shaqeeyaan, hadday dembi arkaan soo sheegaan, wixii dhibaato ku ah ay soo wargeliyaan ciidanka booliska, taasina way suurto gashay. Falilahi alxamdu. Markaa waxaa timid istiqraar, in xasilooni ay timaado ayaa suurto gashay.
Kulan looga hadlayay amniga maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa inoo haysa wariyaheena Mune Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Islaam ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn kulanka looga hadlay, iyadoo la sheegay in xaaladda amnigu ay hadda tahay mid wanaagsan. Madaxweynaha ayaa magacaabay guddiga taakuleynta dadkii wax ku noqday weerarkan argagixiso, kuwaas oo ka shaqeyn doono sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatadu gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa uga hadlay warbaahinta qodobadii looga hadlay shirka amniga.
Waxyaalihii shirka looga wada hadlay, xogta guud ee amniga guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo siday cadowga usoo qorsheeyeen qaraxii dhacay iyo weerarkii soo qaadeen. Waxaa loo mahadceliyey cid kasta oo nooga soo tacsiisay dhibaatadii dhacday ee dadka shacabka reer Jubbaland gaartay. Sidii loo maareyn lahaa khasaarihii ka dhashay qaraxaas, hadday noqon lahayd dadkii dhintay, dhaawaca, daryeelka dhaawaca iyo hantidii burburtay. Waxaa la magacaabay guddi taakulayn khasaarahaas sidii gacanta loogu sii ahaan lahaa dhibaatadii ka dhalatay qaraxii weerarkii argagixisada, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay iyo hantidii ku burburtayba. Waxay goluhu isla soo qaadeen sidii gacan loo siin lahaa mulkiilihii hoteelkii khasaaraha weyn soo gaaray, mulkiilahaas oo ahaa nin muwaadina qurba joogta Soomaaliyeed ah, naafa ah, ku dhiiraday inuu maalgelin ku sameeyo magaalada Kismaayo oo hoteel qurux badan oo ka sameeyey, si loo dhiirigelin lahaa loonana qaybsan lahaa khasaarihii halkaa ka dhashay. Waxaa si weyn looga dooday qorshaha amniga doorashada aan ku guda jirno, taasoo runtii aada ogtihiin in ummad fara badanna ay timid, dad badanna ay danaynayaan xulistii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyadaba. Marka in la dejiyo qorshe cad oo ammaanka doorashadaas lagu maamuli lahaa si nabadgelyaha doorashada ay ugu dhacdo, iyo waajibaad la siiyey ciidanka amniga foojignaan iyo say hawshaas gacan buuxda ugu geysan lahaayeen. Waxay golahu isku raaceen in la kala saaro siyaasadda iyo amniga. Amniga wax gorgortana lagama geliyo, waa lama taabtaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gabdhaha ku dhaqan ama ku nool magaalada Muqdisho oo shaqo la'aanta ah ay u sameyn doonaan shaqo. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Haweenkan oo ka kala yimid 17da degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ujeedka isku imaatinkoodu ahaa sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa gabdhaha ka qalin jebiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo kulankan uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in gabdhaha aqoon-yahanada ee gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay qabtaan shaqo walba oo kasoo baxda xafiiska dowladda hoose ee Xamar.
Maanta kadib in joornaaladana lagu soo qoro, idaacadahana laga xayeysiiyo shaqadii bannaanaato, kadibna ay tartan iyo imtixaan u galaan degmadooda kuna soo baxaan.
Isma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada, ayaa gabdhaha kula dardaarantay inaysan ka caajisin shaqada isxilqaanka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Gabdhahan aqoon-yahanada inay ka faa'iidaystaan dalka dib u dhiskiisii, horumarka dalka. Dalka waana wada deeqaa.
Wax badanna way imaanayaan, shaqooyin badanaa imaanayo. Burburkii haddaa laga soo baxay, dowladda hadday jaan qaaday, waktigiina ayaa la joogaa, aqoontiina waa wax loo baahan yahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in bandhigga awoodsiinta gabdhaha uu yahay mid muhiim ah.
Awoodsiinta gabdhaha in intiina nasiibka u yeeshay inaad noqotaan dadkii aasaasayaashii wada ka miro dhaliya ilaa aan ka gaarno 70% shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha oo privatekaba inay wada noqdaan gabdho. Annaga maamulka gobolka waxaan ku dadaali doonaa in 50% in ka badan shaqaalaha inay gabdho wada noqdaan.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyne, magaalada Beledweyne, 90-ka magaartis. Iminkana akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon waxuu noqonayaa, dhegeystayaal, fiidnimadana. Saraakiisha socdaalka Maraykanka ayaa qorsheynaya in ay howlgallo ka fuliyaan ay kusoo qabanayaan dadka soo galootiga ee sharci darrada u jooga dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xoogga saaray wax ka qabashada muhaajiriinta sharci darrada ee u gala waddanka, balse dadka socdaalka ku taga Maraykanka oo ka soo gala dhanka Mexico ayaa walaac xooggan ka muujiyey. Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha siiba soo galootiga ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin. Hase yeeshee, saraakiisha ugu sarreysa dhanka socdaalka Maraykanka ayaa sheegay in ay masaafurin doonaan dadka sharci darrada ah ee ku dhaqan ama ku nool dalka Maraykanka, iyadoo loo fiirinayo jinsi iyo sidoo kale halka uu ka soo galay dalka Maraykanka. Warka aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn, dhegeystayaal, waa iga intaa. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo ah Xasuulo Cumar Xerow ayaa farsameynaya. Intaan warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.